Makiinadda waa makiinadda ugu weyn oo waxa la yidhaha Sette Versioni. Waa seven system bay u shaqeysaa, oo makiinadda ugu weyn. Makiinaddanna waa kubi, qayb ay tani qabato, qayb ka mid ay qabataa, oo kubigay taasna samaysaa iyaduna samaysaa. Makiinadda labaad, makiinadana leesa la leeso, waxay samaysaa wadigaha qallooca, tooska, angalka waxay samaysaa, halkaasay ka gashaa meeshaari. Ka qalabkeedu intaas ka kooban yahay oo may hargeysan. Saddexdaas way makiinado. Lala soco. Makiinadana waa lisin, waa wax kale ma qabatee, waxay safaysaa mindiyaha, waxaalaha makiinadahaas ku shaqeeya bay safaysaa, makiinadahaasay safaysaa, deena badan ay ku shaqeysaa. Waa lisinu, iyadu waa lisin, waa bay shaqeysaa. Makiinadana waa toorno, waa toorno. Waxay toornaysaa wax allaa wixii la sameynaya guryihii beriga la samayn jiray. Ay ka mid yihiin kuraastu, ka mid yihiin fadhiyadu, ka mid yihiin jaranjarooyinka fooqyada marka laga soo degayo. Waxyaabahaasay samaysaa. Halkan iyo halkan baa la isku xidhaa, dabeedna waa toorno. Intaas ku shaqeysaa mashiinkaas uu leeyahay. Qalabka inta kale waa bir steel ah iyo qalabka lagu qabto, dabeedna xararka marka noocu doonaya lagu xidhaa. Xitaa waa banjarle kale, waa naqasle, waa banjarle ama goomeyste. Wuu cusbaa, sidii uu ahaa uu yahay, waxba lagama qabanin, laakiin wuu shaqaynaya isaguna hadda shay ahaan. Makiinadani waa jeexid, waxay jeexdaa qoriga casaanka ah ee ugu waaweyn. In kasta ha leekada, geedkuu doonaya ha noqdo, oo makiinada jeexda wey. Qoriga ugu waaweyn, qori mid yar, mid dheer, mid kasta oo qoriga jeexda. Shaqada ugu badan hadda faardaa lagu qabtona oo makiinada qabataa ka waa jeexid, waa jeexitaan.
Iyo jarjaris.
Iyo jarjarisba labadaba way qabataa, labadaba way qabanaysaa. Waxay leedahay bahasha deynabada ah. Markeeda hore waxay lahayd deynaba yar oo halkaa gasho oo aan weynayn oo qori awoodeed way yarayd. Deynabadii markii dalka lasoo galayba way gubatay, deynabadan baa loo soo qaaday. Deynabada tani waxay samaysaa, deynabada tani halkaasay gashaa, waxay ku fadhiisataa. Deynabadan inta loo dhigo bahalka inta loo dhigo halkaa lagu soo aadiyo, markaa la dhigo ayaa la aasaa.
kursi,
Levelka ay halkaa kala imanayso, markay halkaa badhada soo gasho, levelkii halkaa kala imanayso, markaasay badhadu gashaa ku shaqaynaysaa. Levelkii halkaa kala imanayso iyadana halkaas la gelaysaa.
iyaduna madaxa halkaa
Dabadeedna levelka ay la imanayso ayaa lagu levelgareeyaa, ayaa lagu level sabada loo kalaa la qodaa afar iyadoo kaa intaan baa aasaya ilaa halkaasa la aasaya. Marka la aaso ilaa halkaa la aaso ee ay aasanto ayaa dusha laga saaraa, markaasaa laysku sidhimiyaa. Labadaa badhood bay leedahay. Marka iyada waa in meel aad leedahay oo rasmi ah baa loo qodaa, taasuna waa la aasayaa, tana waa la saaraya, iyana waa jeexitaan. Qalabku intaas marka hore kooban, tana badhadaheeda waa kuwa adiga kooban tahay. Waa mashiinkii weeye, taasi waa mashiinkii laydhka oo gubtay oo furfuran. Marka wuu duqeeyey, markuu duqeeyey si walba waa la yeelay. Dubai baa laga doonay, Nairobi baa laga doonay, Hargeysa baa laga doonay, Xamar baa laga doonay. Qalabkiisu waa la waashay. Wuxuu ahaa faashin aan la soo gaarin oo standardkiisu ban aanu imanin buu ahaa spare partkiisu. Kaasi waa kaa. Qalabkan waxaa la yidhaahdaa waa bahalaha waxaa lagu xidhaa maslabado, waxaa lagu xidhaa marka la xidhayo, lagu xidhaa marka alaab qalabka la rakibayo, kuraasi waxa la rakibaya lagu xidhaa. Labadaas sanduuqna qalab yar baa ku jira. Qalabka yar marka u dambaysa baan isaga soo bandhigaynaa wixii yar spare part ugu jireen. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Kiina waan ugu yeedhay ilaha uu ka shaqaysiiyey, Cumarna wuu xidhay, makiinada waa la rakibay. Marka waa shaqeynaysa haddii iyadoo joogo baan istaarayna, marka iyadoo joogo baan istaarka qori ka gelino, xabad qori soo qaadanayna, qoriga marka waxba ficna qoriga gaaban lama geliyo. Markii qalabkan waa qalab shaqeynaya, shaqo uu doonaya sida ugu shaqeyn lahaa. Haddaan laga maarmayo $13 buu, $3 buu xabadda qoriga noqonaysa. Xabadda qoriga haddana ka maarmayo lacagteeda waan soo qaadanaa, faarda waan gelinayna. Wixii aan intaa ka ahayn ka dambeeya waa iska qalab, waa qalab farsamo iyo shaqo un bay u baahan tahay. Marka taasina waa taa. Haddii loo baahdo bahasha wixii aanan noo shidnayn waxay ahayd tan makiinada. Saddex goor ninkii waanu soo qaadnay, Cumar habeen baa hore soo noqday. Waxaan isku xidhweynay maalintii aan deynawooyinka dhulka yaaleen. Haddii deynawooyinka lagu xidho, deynawooyinka kuma deynawooyinka midna halka bay ku jirta, midna halka bay ku jirtaa. Markuu dhamaystiray buu halkiisii ku istaagay. Halkiisii markuu ku istaagay baan soo qaadno, halka baa la keenay. Haddana wuu ku eegay saacaddii inay sax tahay. Markuu xidhaan xidhnay inaan fadhigii fadhiisanay.
Intaanaan gelinin halka ay taagan tahay baan u yeedhay subaxnimadii. Makiinadii baan istaarnay, dadka soo shaqeeyay oo shaqeynaysa. Markaasaanu xidhnay, markaasuu Cumar dhamay xidhkeeda dhamaysta. Taas way noo taa. Shay kale oo halkaa ay noogu harsan intaa waa wada istaarnay, laakiin anigu waxaan jecelahay hal qodob aan idinkana dhibay. Ninkii laydlaha baan u yeedhayaa, ninkii dee farsamayaqaanka laydhka shaqadaha way dabka wuu ku xidhan yahay, laakiin kuwa kale inta laga fura lagu xidhaya.
Aan doonayaa in la wada tallaalo.
Haddaan u baahan tihiin inaan dib ugu celino, haddaan u baahan tihiin, ninkan waxaan usoo kaxeeyey qalabkan muuqaal laga reebo, idinkuna ka qaadataan kamarada oo sana ku raacdo. Marka haddii qalabkaan mid midaan u istaarayno, ninkii waan u tegayna, waan soo kaxaynayna. Tan waxaa dhan buu furaya, kalu keenaya, kan buu furaya, kalu keenaya. Si maalintii. Haddii taasina horey u dhamaydo, horey nagu tahay, laakiin anigu waxaan aad u jecelahay, laakiin haddaan idinka idin dhibayno, inaan ku celiyo waan doonaya. Haddaydaan doonayn inaan ku celiyo, haddaad loo baahan yahay waan ku celinaya iminka now. Haddii kalena tii naga daydo waa taas, inta kale laga dhintay. Go'aankaasi dib ka qalabka marka lagu shaqeynayo, faaradda gacanta laga shaqeynayo ayaa lagu shaqeeyaa. Waa laba u istaaganta.
ها ها عادي.
Waa saddex, waa afarta xabood iyagu. Labada shayna waa shay yar oo qalab waxaa iskala socda ka mid oo tan dhulka lagu taagaa, mashiinka leyrka agtiisa lagu taagaa, waa ti eerka, waa tan dhulka, macnaha inta dhulka lagu taagi lahaa qalab yar iskala socda. Kana waxa weeyaan faardu iskala socda isaguna, laakiin labada tani maalin afartaas waa maslabada la maslabado.
Waa kuwa beebabkana lagu farsameeya.
Waa kuwa laba taa waxa markii la iibin iibin.
Ah, waa kuraas iyo waa eega dadku ma yaal sawira.
Halkaa waxaa ku jira xadhka wax shaqeynaya, waxaan shaqeyn mid kasta ha noqdeen. Kana waa xadhka waxa weli kuwa ku jira. Halkan waxa weeliya waa cusub, kana waa keen nimatada soo qaada.
Ah, kiyaan soo qaada.
Ha, kuwa waxa weeyaan xadhka kale oo soo go'an. Kuwana waa kuwa hore annaga hor haysanay. Kuwana waa xadhig layn, kuwana waa xadhig layn.
Adigu waa xargihii loo baahan yahay.
Ah, loo baahan yahay. Gelay way kan. Markaa shabagii weeye, hadhow waa lagu celinaya, marka la habeeyo, marka dambe lagu celinaya.
Garanaya. Maanta inaga ka furanay.
Ha, bahashaa yar waa qalabka makiinadu leedahay oo marka qaarkood qaab loo shaqaynaysaa lagu xidhaa, kan iyo kan yarba. Bahashaa yarna makiinadaasaa dhacankaa laga xidhaa oo inta badan lagu xidhee. Marka meel loo qaadayo waxaas lagu xidhaa, qashinka ka baxa. Laakiin haddii loo baahdo meel la iska dhigayo oo kaleeto ayaa saa loogu xidhaa. Laakiin iminka haddii lagu xidho, qashinka hore lagu istaaro ayaa daadinaya.
Tus balka lagu xiray geli.
Halkaa gacanta halkaa la gelinaya.
Markaa banaanka saa loo gelinaya.
Halkaa gacanta loo gelinaya.
Marka la rarayo.
Marka meel la dhigayo, dhiga lama gelinayo.
Iminka marka la rarayo.
Marka la raraya, marka meel la dhigayo, haddii meel la Ha.
meel la dhigaya
Waan garanay.
Geliya. Markaas waxa weeye iswijadii yartaa ee beriga lagu shaqayn jiray, lagu shaqayn jirtay. Waxa shaqayn, waxaan shaqayn mid kasta hala ahaatee. Waa iswijadii wixii caadiya, intooda badan old fashion weeye, shaqayn ma maayo haddii doonaan, laakiin waa iswijadii. Waa kow, kaasi waa kow, kaasi waa laba,